Labadeen waxaan nahay laba qof oo walaala oo nin isla qabo.
Wadnaha wadna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad igu cusub tahay ood i daawanayso inaad subscribe ii saarto ood ii kala kicisa meesha lacala shidaan ku jecel hagu dhowran meesha ii kala kici meesha. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay 100%. Waxaan rabaa inaad arrinkan waa arrin la yaab leh, run baad umalaynaysaa, laakiin xaqiiqdii no, anugu ma rumaysan. Waxaan no igama dhic taa intaan ka dhaadhiciyo taa wallahina ka bixinayn iyo bilaahi. Laba naagood oo laysla qabo oo hal nin wada qabo oo hal guri degan oo midba midda kale carruurta usii haynayso. Annagaa filinkaa noo keentan miya? Filinkaasaa noo keentan miya? Kuwii la shukaansanayo oo aan ayagoon laysqabin meelaha joogan, gurigooda joogan oo taleefanka laiskala hadlaya lais aamini layahay. Waxaa sheegaysin macnaha labo aa isku meel la keenaa, macnaha kuwa kalena laba kalena waa loo baahan yahay, macnaha keena ku dhahaysin miya? Naga dhaadhicis.
Labadeen waxaan nahay laba qof oo walaala oo nin isla qabo.
Hal guriyan wada degannahay, caruurteena waa isku mid, hooygeena waa isku mid, xaajigeena waa dee waaba naga dhexeeyaaba sama. Aad baan ugu qanacsannahay, ku faraxsannahay.
Qatay waxaa ognahay in dumarka ay neceb yihiin in naag kale la guursado. Idinkana waxaa inoo sheegteen inaad tihiin laba walaal oo hal nin wada qabo. See ku dhacda micnaha?
Miya filinkaas? Wallahi ma, no, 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 filinkaas aniga igama dhaadhicina. Ku laabta, ku laabta, waa in lagu celiyaa ya, waa in shay baar lagu sameeyaa, laboratory inta la geeyo waa in la baadhaa, ma garanaysaa? Marka arrinkaas ninkuu ka dhaadhaco, adiga dee wax kala hataa markaas adduunyo kalaa joogtaa. Macnaha aniga macnaha dumarka Soomaaliyeed aniga mid baa u sheegaya xaqiiqdii. Aniga waxaan macnaha waxaan rabaa un inaan ka dardaarmo un waa waarimaysa war ha ka hadho. Marka aniga waxaan rabaa macnaha kelmada yar inaan dhaho horta xaqiiqdii macnaha gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlaya ee heeraa leh, ee masayra, ee raggooda aan ku kalsoonayn, ayagoo isku kalsoonayn. Dhibaatadaas jirta, ma garanaysa? Adduunyada maanta wax isku kalsoon ma jiro, no, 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 ma jiraan. Balse hal baan idin leeyahay, ma garanaysaa? Waxaan idin leeyahay macnaha gabadhu heerkeeda ayadaa dumin karta, nolosha ayadaa iska ridi karta, heerkeeda ayadaa dumin karta, ayadaa macnaha nolosheeda ayadaa dhisi karta, ayadaana macnaha burburin karta. Macnaha ninkeedu si kasta uu u xumaado, haddii iyadu tahay macnaha gabadh wanaagsan, waxay noqonaysaa macnaha heerkeedu wuxuu noqonayaa heerka heeraha ugu wanaagsan buu noqonayaa xaqiiqada. Oo sabab tahay waxaa laga yaabaa gabadhu inay masayrtaa, laga yaabaa ninka inay ku boodaa la arkaa, ay hinaasto ama ay dudoo heerkeeda ay ka tagto. Maxay dayacday markaas? Caruurteedii baa dayacday, heerkee muxuu heerkeedii bay dayacday, xoolaheedii iyo wixii heerka joogay caruurteeda ay raasamaal u isticmaali lahaayeen way lumisay. Ayada macnaha way duday, way xanaaqday, gurigoodii bay hadda maxay soo dheeftay? Ugu dambeyn waxaa la dhahayaa maxaad gabadhay meesha ka haystaa? Yaa duco iyo habaar ma dooro, heerkaaga iyo caruurtaada orod aad inkaara kugu dhacdee. Kadibna ayadoo xanaaqsan oo xanaaqi xanaaq ka daran wadata ayay imaanaysaa. Markay soo laabatana waxay macnaha sababaysaa inuu de macnaha ninkaas uu de libaax iska dhigo, de maadaama de heerkeedii kasoo laabatay, isagina dee hoos joogto, markaa indhuhu cadaynaya. Marka macnaha gabarey, adigu waxaad samaysaa, ninkaagu hadduu si kasta u xun yahay, waxaad samayn kartaa adigu macnaha heerkaaga haddaad ilaalsato, waxaad noqonaysaa macnaha dadka ehelka iyo qaraabada qofka ay heerkeeda u jecel yihiin, ninkeedana uu adduunyada Ilaah ugu jecel yahay aad noqonaysaa xaqiiqdii. Laakiin haddaad ninkaaga aad macnaha aad ku noqoto macnaha masiibo aad ku noqoto oo aad dhunta u gasho, oo wuxuu samaynayaa dee naag kale uu kaa guursana, uu kaa jigu bedelinayaa, magarat amankuus dhaho maaragtay xoogaa uu dhib iyo rafaad usoo diyaar garoowan buu ku imaanayaa. Marka anigaa nina jawaabtaana anigaa fadwooday, anigaa taa idiin fadwooday xaqiiqadii. Marka gabdhaha Soomaaliyeed dardaaranka waa intaas. Ta kale gabdhahan macnaha waxa ay sheegayaan macnaha wax been weeyaan, macnaha gabdho laysla qabo ma jirto, waa wax iska barabagaanda ah. Ayagaa rabaa inay kusoo caanbaxaan. Haddii aad rabtiin inaad caanbaxdaan, dee no problem, welcome baan leenahay, anagu waa rabnaa caan iska caadi. Waxaa ku leedahay macnaha isku meel baa wax ku cunaa. Way jiraan macnaha xaqiiqdii dad sidaas ah way jiraan, dad sidaa u nool way jiraan, laakiin waa dadka sidee ah. Gabdhahaasu macnaha waa gabdho macnaha culimaa weeye, Gabdhaha sidan u nool way jiraan, dadka khaasas familiyaal macnaha sidan u nool way jiraan, gabdha culimaa oo rag culimo ay qabaan oo magaranaysaa, gabdhaha culimada magaranaysaa aayad iyo daliil iyo waa waxba loo fadwoonaya, Ilaahay ka boqaa leeyahay, markaas isdejinaysaa, taxliil baa lagu tufayaayo. Marka gabdhaha dee kuwa way jiraan, gabdho macnaha afar iyagoo macnaha hal heer hal meel isla jooga oo hal nin ka wada dhexay way jiraan, ma diidan kuwaas, laakiin kuwan no, kama aqbalnabo ya. Marka videogan intaasuu ka yahay, mar rabo inaan kusii dheeraado. Waxaan kamiyaa filinkaas, wallahi ma no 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 no, filinkaas aniga ma dhaadhana. Ku laabta, ku laabta, waa in lagu celiyaa ya, waa in shay baar lagu sameeyaa, laboratory inta la geeyo waa in la baadhaa, ma garanaysaa? Marka arrinkaas ninkuu ka dhaadhaco, adiga dee wax kala hataa markaas adduunyo kalaa joogtaa. Macnaha aniga macnaha dumarka Soomaaliyeed aniga mid baa u sheegaya xaqiiqdii. Aniga waxaan macnaha waxaan rabaa un inaan ka dardaarmo un, waa waarimaysa war ha ka hadho. Marka aniga waxaan rabaa macnaha kelmada yar inaan dhaho horta xaqiiqdii, macnaha gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlaya ee heeraa leh, ee masayra, ee raggooda aan ku kalsoonayn, ayagoo isku kalsoonayn. Dhibaatadaas jirta, ma garanaysa? Adduunyada maanta wax isku kalsoon ma jiro, no no no, ma jiraan. Balse hal baan idin leeyahay, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay macnaha gabadhu heerkeeda ayadaa dumin karta, nolosha ayadaa iska ridi karta, heerkeeda ayadaa dumin karta, ayadaa macnaha nolosheeda ayadaa dhisi karta, ayadaana macnaha burburin karta. Macnaha ninkeedu si kasta uu u xumaado, haddii iyadu tahay macnaha gabadh wanaagsan, waxay noqonaysaa macnaha heerkeedu wuxuu noqonayaa heerka heeraha ugu wanaagsan buu noqonayaa xaqiiqada. Oo sabab tahay waxaa laga yaabaa gabadhu inay masayrtaa, laga yaabaa ninka inay ku boodaa la arkaa, ay hinaasto ama ay dudo, heerkeeda ay ka tagto. Maxay dayacday markaas? Caruurteedii bay dayacday, heerkee muxuu heerkeedii bay dayacday, xoolaheedii iyo wixii heerka joogay caruurteeda ay raasamaal u isticmaali lahaayeen way lumisay. Ayada macnaha way duday, way xanaaqday, gurigoodii bay hadda maxay soo dheeftay? Ugu dambeyn waxaa la dhahayaa, maxaad gabadhay meesha ka haystaa? Yaa duco iyo habaar ma dooro, heerkaaga iyo carruurtaada orod aad, inkaara kugu dhacde. Kadibna ayadoo xanaaqsan oo xanaaq xanaaq ka daran wadata ayay imaanaysaa. Markay soo laabatana waxay macnaha sababaysaa inuu de macnaha ninkaas uu de libaax iska dhigo, de maadaama de heerkeedii kasoo laabatay, isagina dee hoos joogta, markaa indhuhu cadaynaya. Marka macnaha gabarey, adigu waxaad samaysaa, ninkaagu hadduu si kasta u xun yahay, waxaad samayn kartaa adigu macnaha heerkaaga haddaad ilaalsato, waxaad noqonaysaa macnaha dadka ehelka iyo qaraabada qofka ay heerkeeda u jecel yihiin, ninkeedana uu adduunyada Ilaah ugu jecel yahay aad noqonaysaa xaqiiqdii. Laakiin haddaad ninkaaga aad macnaha aad ku noqoto macnaha masiibo aad ku noqoto oo aad dhunta u gasho, oo wuxuu samaynayaa dee naag kale uu kaa guursana, uu kaa jigu bedelinayaa, magarat amankuus dhaho maaragtay xoogaa uu dhib iyo rafaad usoo diyaar garoowan buu ku imaanayaa. Marka anigaa nina jawaabtaana anigaa fadwooday, anigaa taa idiin fadwooday xaqiiqdii. Marka gabdhaha Soomaaliyeed dardaaranka waa intaas. Ta kale, gabdhahan macnaha waxa ay sheegayaan macnaha wax been weeyaan, macnaha gabdho laysla qabo ma jirto, waa wax iska barabagaanda ah. Ayagaa rabaa inay kusoo caanbaxaan. Haddii aad rabtiin inaad caanbaxdaan, dee no problem, welcome baan leenahay, anagu waa rabnaa caan iska caadi. Waxaa ku leedahay macnaha isku meel baa wax ku cunaa, way jiraan macnaha xaqiiqdii dad sidaas ah way jiraan, dad sidaa u nool way jiraan, laakiin waa dadka sidee ah. Gabdhahaasu macnaha waa gabdho macnaha culimaa weeye. Gabdhaha sidan u nool way jiraan, dadka khaasas familiyaal macnaha sidan u nool way jiraan, gabdho culimaa oo rag culimo ay qabaan oo magaranaysaa, gabdhaha culimada magaranaysaa aayad iyo daliil iyo waa waxba loo fadwoonaya, Ilaahay ka boqaa leeyahay, markaas isdejinaysaa, taxliil baa lagu tufayaayo. Marka gabdhaha dee kuwa way jiraan, gabdho macnaha afar iyagoo macnaha hal heer hal meel isla jooga oo hal nin ka wada dhexay way jiraan, ma diidan kuwaas, laakiin kuwan no, kama aqbalnabo ya. Marka videogan miyaa filinkaas, wallahi ma no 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 no, filinkaas aniga ma dhaadhana. Ku laabta, ku laabta, waa in lagu celiyaa ya, waa in shay baar lagu sameeyaa, laboratory inta la geeyo waa in la baadhaa, ma garanaysaa? Marka arrinkaas ninkuu ka dhaadhaco, adiga dee wax kala hataa markaas adduunyo kalaa joogtaa. Macnaha aniga macnaha dumarka Soomaaliyeed aniga mid baa u sheegaya xaqiiqdii. Aniga waxaan macnaha waxaan rabaa un inaan ka dardaarmo un, waa waarimaysa war ha ka hadho.
Marka aniga waxaan rabaa macnaha kelmada yar inaan dhaho horta xaqiiqdii macnaha gabdhaha Soomaaliyeed baan la hadlaya ee heeraha leh, ee masayra, ee raggooda aan ku kalsoonayn, ayagoo isku kalsoonayn. Dhibaatadaas jirta, ma garanaysa? Adduunyada maanta wax isku kalsoon ma jiro. No, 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 ma jiraan. Balse hal baan idin leeyahay, ma garanaysaa? Waxaan idin leeyahay macnaha gabadhu heerkeeda ayadaa dumin karta, nolosha ayadaa iska ridi karta, heerkeeda ayadaa dumin karta, iyada macnaha nolosheeda